Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhay. Ciwaanka ugu weyn waxaa haysta kooxda Man City usoo baxeen kama dambeysta ama finalka UEFA Champions League, waxayna cagta mariyeen kooxda Real Madrid oo koobka difaacanaysa, 4 gool 0 ay kaga badiyeen. Josep Pep Guardiola kooxdii sida u baashaaleen innaba caadi ma ahan. Qaybtooda ciyaarta laba jeer waxaa shabaqa gaaray Bernardo Silva, Eder Militao gool ka miska dhashay qaybihii dambe ciyaarta. Julian Alvarez oo bedel kusoo galna kulankan wuu soo gabagabeeyey. Saaxiibada qiimaha badan, qaybtooda ciyaarta dii wax lagu saleeyo waxaa la dhihi karaa Manchester City waxay u geysteen gumaadkii ugu weynaa kooxda Real Madrid soo mara kulan ka tirsan UEFA Champions League. Half time intee lagu arkay 72% kubadda haystee Man City, 13 darbaa lagu riday kooxda Real Madrid oo shan kamid on target ahayd, laba gool imaaday. Bernardo Silva labada gool oo shabaqa gaarsiiy waxaa ahayn laba gool oo dabcan si hersara looga shaqeeyay, daqiiqadii 23aad, daqiiqadii 37aad ee shabaqa gaaray. Sidoo kale markii la eegana ninkii ah Erling Haaland, qaybtooda ciyaarta laba gool oo halis badan oo madax ah waxaa ka celiyay goolhaye Thibaut Courtois. Waxaa la dhihi karaa siday u ciyaareen City qaybtooda ciyaarta, dardaaranka Guardiola uu soo siiyey wax ka weyn la imaadeen. Weliba Bernardo Silva waxaa la dhihi karaa cashar uusan iloobi karin Eduardo Camavinga u dhigay. Realna sida guud waxaa lagu sameeyey wax aysan weligood iloobi karin. Kubadda inta laga haystay, baaska la sameeyey, weliba xitaa 15-ka daqiiqo ugu horeysa markii la fiiriyay Madrid 13 jeer keliya kubadda taabtay, Man Cityna markaas 100 iyo ka badan ayay kasii tilaabeen. Bernardo Silva wuxuu noqonayaa, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahanka labaad ee ciyaaryahanka saddexaad ee taariikhan u suura gasho Real Madrid iyo UEFA Champions League semifinal laba gool iyo ka badan shabaqooda inuu gaarsiiyo. Hadda kahor Messi sidaas ku sameeyey 2011, laba jeer shabaqooda gaaray. Robert Lewandowski 2013 afare ayuu shabaqooda gaarsiiyey. Manchester City waxay sameeyeen dabcan waa wixii ugu saameynta badnaa taariikhda koox koob baahi u qabtay ee sameynaya half time kaliya markii lagu saleeyo. Silva waxaa le markii la joogo qeybaha bugbaxda iyo UEFA Champions League aad u jeceliyay. Weliba waxaa le sideeda gool ugu dambeysay Champions League wuxuu dhaliyay Schalke wareega 16aad ka dhashay, Spurs quarter final, Mönchengladbach 16, Sporting Lisbon wareega 16aad Sporting Lisbon markale uu ka dhaliyay. Real Madrid sanadka hore semifinal uu ka dhashay, lugtii hore 4-3 ku dhamaatay, FC Bayern Munich quarter final, Real Madridna haatan shabaqooda ayuu gaaray. Saa darteed marka ninkan waa big game player. Dhinaca kaletana Jack Grealish wuxuu noqday half time kor haddii wax lagu saleeyo ciyaaryahanka fursadaha ugu badan abuuro iyo UEFA Champions League Ingiriis ah hal xilli ciyaareed. Wuxuu gaaray rikoorkii hadda kahore Frank Lampard uu dhigay, 34 chance gool loo filin kara abuuray xilli ciyaareedkii 2008 2019. Saa darteed Manchester City waxay muujiyeen qeybtooda ciyaar siday kaga go-need inay Real ka takhalusaan. Ancelotti xidigiis indhahay taageen, kubadda waa wadi waayeen. Hal dhacda keliya loo haya Toni Kroos oo darbad xoogan qeybtooda soo riday oo qoriga goosh ku dhacday. Saa darteed waxaa la dhihi karaa marka qeybtooda ciyaarta ay ku nasiib badan yihiin markii la fiiriyo kooxda Real Madrid in laba gool keliya lagu lahaa gumaadkii awoodda ee la imaaday Manchester City. Nin kasta oo City waxaaba ugu yaabadnaa xitaa Manuel Akanji inuu haweystay goosha dabcan Real Madrid oo darbad xoogan lugta bidix uu ku riday laga badbaadiyey. Saa darteed waxay ahayd ama aan dhihi karnaa haddii wax lagu salay half time domination Real Madrid lagu sameeyo weligeed noocaan oo kale amaysan arkin, laakiin Guardiola tactics sida ay qeybtooda ciyaarta u shaqaysay waa waxaan caadiyan. Xitaa waxaa la isweydiiyey halkuu ka baxay Rudiger. War Rudiger Ancelotti oo ken Haaland jeebkaa gashtay, laakiin waxaa leeyahay Ancelotti xeelad toddobaadkan uu ciyaara wuu bedelay. Eder Militao kusoo bilaabay, Rudiger ayuu dabcan ka dhigay. Saa darteed baraha bulshada waxaa hadda haysta Rudiger oo laleeyahay waa geesigii dabcan Real Madrid ee tabtay, fadlan si deg deg ah loo soo celiy. Laakiin missionkan Rudiger muxuu ka qaban karaa? Haddii qeybta hore ciyaarta wax lagu saleeyo, waxay ka dhigantahay Pep iyo xidigiisa tigidhka Istanbul way u jarteen, inkastoo Real Madrid dabcan tani u tahay in la tusay in tabartooda mararka qaar dabcan la xirxiri karo, waana la xirxiray. Gooshoodaaba lagu haystaaba Real, inta loo socdaa, dhinacaan loo socdaa, dhinacaan loo socdaa. Ancelotti madax xoqday koley. Marka shaqo xoogana u taalo kooxda Real Madrid haddii wax lagu saleeyo sida qeybta hore ciyaarta loo gumaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, qeybta labaad ee ciyaarta Ancelotti ciyaartoydiis wuu soo canaantay, isbedel way la imaadeen gudaha garoonka iyadoo bandhig kala duwan ay sameeyeen. Xitaa dabcan goolhay Ederson waxaa halis geliyay ninkii David Alaba, Bulson soo tuuro ka baxshay, laakiin sida caadiga City waxay dabcan culeys kaga dejinayaan kubadda ay haysanayeen, sidee doona u baashaaleen. Erling Haaland kulankan goollaa inuu baxana aad kaga xumaa markii kubad dabcan u wareejiyay Ilkay Gundogan oo asigii goosha listusay inuu mar kale ka celiyay Courtois. Courtois hadduusan ahaan lahayd Madrid dhibaatada gaartay intaan way ka badnaan lahayd. Ugu dambeyntii laakiin waxaa dhacday in goolka maskalesh ciyaaraanka lagu magacaabo Eder Militao free kick uu soo tuuray ciyaaryahan Kevin De Bruyne waxaa madax kusii wareejiyey Akanji, kadibna waxay sii taabatay Militao daqiiqadii 76aad markaas maraysa. Realna waa badaaleen waana niyo jabeen ciyaartana. Dabcan Guardiola xidigiisa waxay bilaabeen damaashaad iyo boodbood. Ugu dambeyntii dhamaadka ciyaarta Guardiola wuxuu sameeyey xitaa Gundogan badal digniin qabe, wuxuu badashay Kevin De Bruyne, xidigiisa muhiimka badashay maadaama kooxiis natiijada u baahnayn ay heleen. Waxaa dhacday Julian Alvarez oo qeybaha ugu dambeeya Erling Haaland bedelay in wiilkan kubad dabcan dhex kadhiib hersara uu siiyey through ball uu siiyey ninka lagu magacaabo Phil Foden, xeelad badnaa inuu asigana sii wareejiyey. Saa darteed marka Man City 4 gool 0 kaga badiyay Real Madrid waa ciwaan naxdin leh.
Isku darka labada waxay kusoo baxeen 5 gool iyo 1, laakiin ka badan ayaa Real Madrid looga badin karay sida kulankan lagu baashaalay. Saa darteed City waxay dareen fariin ku aadan xilli ciyaareedkan Champions League cid ay u naxaya ma jirto. Bayern ay 3-0 kaga badin awood badneed. Hadda waxay raquuseen Real Madrid oo la dhawaa kooxda koobka iskale. Xitaa hadday Real ka wareersantahay, waxaa qasab ah inay dabcan badiyaan, laakiin sheekadaas Guardiola wuxuu dhahay meel iska dhigay. Waa markii labaad Pep uu Man City finalka keenayo tartanka dabcan loo yaqaano UEFA Champions League, waana koobka keliya Man City ka maqan. Haddaba 10-ka Juun, hadduu Alla idmo, waraa jiri doono City oo baadigoob ugu jirta koobkooda ugu horey inay qaadaan iyo Inter ooba dalbadeen Man City, sababta madaxweyne ku-xigeenka Inter Milan Javier Zanetti wuxuu dhahay Real waa balaayo, haddii ay ka wareersantay xitaa koobka way naga qaadi karaan. Laakiin hadda waxaa le Zanetti oo kooxdan aad dalbato Man City sida u ciyaaraan waa ujeeday, halkee geli doontiin kooxda Inter Milan? Marka Inter Milan waa inay isdiyaariyaan, ayagaa Man City dalbadeen. Istanbul isku qaban doonaa hadduu Alla idmo. Natiijada ciyaarta waxay kusoo ilaad isbedel dhacay dhanka possessionka, 59% uu tagay, halka dabcan Real Madrid ay haysteen 41%, City 59% haysteen. City waxay rideen 16 darbo, toddoba ka mid ah goosha ku aadiyeen. Realna waxay rideen toddoba darbo, saddex ka mid ah goosha ku aadiyeen. Waa historic win, guul dabcan taariikhiya gaareen kooxda Manchester City. Real 4 gool 0 looga badana cid aaminaysa male, laakiin City waxay dhaheen hala aamino, waxaan sameyn karna waa dabcan waa wax kasta ka dhici karo qaaradda Yurub. Marba hadday Real raquusan, City waxaan isleeyahay koobka gacanta loo geliyo. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Josep Pep Guardiola wuxuu sameynaya waxaan caadi ahayn, 134 kun ku qaadatay Champions League inuu gaaro 100 guul. Sidoo kale tan waa macalinka dabcan markii la eega saaxiibada tartankan guulaha dabcan kulamada ugu yar ku gaaray sida hadda loo diiwaangelinaya. Sidoo kale tan Guardiola waxaa le waa macalin keliya taariikhan u suura gashay UEFA Champions League historyga in Real Madrid saddex jeer oo kala duwan tartanka inuu reebo marxaladda bugbaxda eh. Guardiola keliya samar wuxuu ku sameeyey dabcan sidaan ka warqabno Barcelona laba marna, haatan Man City ayuu ku sameynaya inta uu joogo. Waxay ka dhigan tahay marka Man City waa baashaleen, guul caanna way gaareen. City siday u dabaaldegeen waxaa muddaa koobka gacanta in loo geliyay, inkastoo shaqo ay ka sugayso 10-ka Juun markay iska hor imaadaan naadiga Inter Milan, Istanbul lagu ciyaari doono. Idinkaa idiin soo celinayaa, waxaan ka marqaatay kacno oo aan daawana, maxaa ka leedihiin? Aniga City farahan ka qaada waxaan ay sameeyeen City Treble Cupka mar dhexdaasna waxaan dhahay markaan ka sheekeynayna xujada hortaalo afar guul keliya ka xigta Man City in xilli ciyaareedkan ay qaadaan afar koobe mid ka mid a meesha ka saareen, waana checkpoint ugu cuslaa oo ahayd inay Real ka takhalusaan si ay finalka u gudbaan. Horyaalka waa uu dhintaba Axadda keli Chelsea hadday ka badiyaan waa qaateen. 3-da Juuna shaqaa sugaysa oo ay la ciyaari doonaan Manchester United finalka FA Cup. Sidaa darteed marka afareydii koobabka back on track, wadadii kusoo laaban, hadal hayntana cirka sare maraysaa. Laba finaal ayay dabcan taagan yihiin iyo hal guul oo Premier League u baahan. Saa darteed marka taariikhdii Manchester United hadda ka hor sameysay 99 halis badan ay ku jirtaa oo Guardiola ayaa dabcan fuuqsa rabo. Dhinaca kale sheekooyin kale kubadda cagta soo qaadan karna hadalaya waxaa qaybka ninkii Ivan Toney. Xiriir kubadda cagta Ingiriiska FA waxay ganaxeen 8 bilood kubadda cagta inuusan ciyaari karin, wuxuuna kusoo laaban karaa action garoomada oo keliya 16-ka Janaayo 2024. Ivan Toney waxaa lagu weysaan ka warqabnay ganaax ku aadan in bettingka ama qamaarka uu ku lug yeeshay ciyaaraha qaarkood oo ninkan sharad dhigta ama qamaar dhigtay. Weliba waxaa le sanado kala duwan howshan ku lug lahay tan iyo markuu joogo heerarka hoose oo kala duwan. Weeraryahankan Brentford ka tirsan waxaa la siiyey digniin ku aadan mar dambe inuusan ku lug yeelan arrima noocaas oo kale. Sidoo kale tan waxaa la ganaaxay 50,000 oo pound. Saa darteed ganaaxan wuu qirtay inuu qalad galay Ivan Toney, sidaas ayaa lagu yaray ee ka badan ayaa la ganaaxi lahaa sida haatan warbaahinta Ingiriiska ile. Marka Ivan Toney mustaqbalkiisa mugdi ayuu galay, xitaa xagaagan cid iibsanaysa marnin dabcan 8 bilood garoomada ka maqnaan doono, Janaayo 2024 keliya kusoo laaban doono xirfadda lagu yaqaano. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkeeda daawadayaasha qamada kooxda Liverpool ayagana waxay ku dhawaaqeen afar ciyaartooy inay iska fasaxeen, kuwaasoo dabcan xilli ciyaareedka markuu soo ilaa toos kaga tageen, dhammaantoodna qandaraaskooda waa gabagabo. Waxaana dabcan ugu horeeya James Milner oo way araga kooxda ah, Roberto Firmino weerar kaga ciyaaro, Naby Keita qadka dhexe kaga ciyaaro, Alex Oxlade Chamberlain. Si official Liverpool shaaca kaga qaaday afartan ciyaartooy inay bixi karaan, waxaana lagu xasan doonaa qayb inay kahaan ciyaartooydii Liverpool kula guuleysteen UEFA Champions League 2019, sidoo kalena EPL la qaaday 2020. Waxay ka dhigan tahay mar Klopp iyo koox isbedel xoogan ay sameyn doonaan sida muuqata xagaaga, marba haddii afar ciyaartooy oo kooxda muhiim u ah gebi ahaanba la fasaxay oo la dheh lugta waa furi kartiin. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.